Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi usoo magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, hay-adaha Wasaaradda Cadaaladda kala shaqeeya arrimaha garsoorka iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagaga waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qorshayaashii kusoo kordhiyey inta uu joogay wasaaraddaasi agaasimihii hore. Jaamac Axmed Ibraahim, agaasimihii hore Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa ka hadlay xilkan uu wareejinayo, islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Wasaaradda Cadaaladda oo ah shaqaale u shaqeeya qaranka una tababaran, yaqaanana shaqada ay qabanayaan. Muddadii aan la soo shaqeeyey, aan wasaaradda ka shaqaynayey, waa shaqaale karaamo iyo sharaf leh, waa shaqaale isku xidhan, waa shaqaale yaqaana meesha loo socdo. Taasu waxay sababtay inay wasaaraddu 7dii sano ama 8dii sano ee u dambeeyey ay jarto xawaare aada iyo aada u sarreeya.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilkan uu magacaabay, waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda iyo shacabka Somalilandba inay ku garab galaan sida uu waajibaadka ka saaran xilkan loo magacaabay.
Oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fursadii siiyey inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka. Anugu ma idhaahdo, ma odhanayo madaxda qaranka, lakin waxaan leeyahay adeegayaashii qaranka inaan ka mid noqdo inuu fursadii siiyey baan uga mahad celinaya. Waxaan ballan qaadayaa inaan magacaabistaas uu magacaabay insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim aanu isaga iyo shacabka Somaliland midna ku hungoobi doonin.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa munaasabadaasi kelmadii ku munaasabaad ka jeediyey.
Agaasimo guudkii hore Mudane Jaamac wasaaradda waan ugu yimid anigu, intaan wada joognayna wax badan baan wada qabanay. Waxaana dadka ugu muhiimsan inta dadku wada shaqeynayaan inaan waxba iskugu iman oo waxa iskugu dhicin. Maalina anagiyo Jaamac hal erayo xumaana iskugumaana iman, anoo isaga ku ixtiraamaya da-du iga wen yahay iyo intuu hore iga soo shaqeeyay. Agaasimahan guud maalintii hore u yimid isaguna I think waxaan umalaynayaa inuu Jaamac kasii wen yahay. Waanu yeedho, waxaan ku uri da-daadaan kugu ixtiraamaya mar walba. Markaa dadkan ka xanaaqaya xil baa lanaga qaaday. Waxa weye markii maalintii loo magacaabay way ku faraxsanaayeen, waxa weeyaan waana u shaqeynayen. Iminkana waxaan leenahay un ogaadun maalin xilware meerto tahay xilkani. Waxa weeye madaxweynuhu qofku doono isagu u dhiibayo, waxa aanad xumaan u qaadan, berina inaad soo gashana waa laga yaabaa.
Gabagabadii wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha cusub. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.